Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixinno igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dheheen orod orda ee kaararka soo qaata. Ha qaataano, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu rabo maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay, si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna ayadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamishaahi waa soo horumaray, maalinba maalinta ka dambaysaahi dunida way nala macaamilay, waa nala aqbalayaa, waa nala soo dhowaynayaa. Meeshii aan lahaynay oo sharciga ahayd dunida inaan ku noqonno ayaa adduunyadu ay maanta ay noo fududaysay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Inaan marka noqonnaa muwaadiniin fiican waajibay nagu tahay. Sidaas daraaddeed meela ayaa jira weli dunidu aanay nagula macaamilin, nalama necba, nalama diidana. Innagaa wixii aan nalaga rabay aan weli keenin, wixii nalaga rabay yaanan weli naga imaanin. Ilaa wixii nala adduunyada dhaqanay samaysatay, shuruucay samaysatay, nidaamay samaysatay dunida ay ku wada macaamisho, fowdo aan ilaalinayo, qarribaadda iyo qaabdarradoo dhan ilaalinaya ayaa adduunyadu degsatay. Annagana adduunyadan ka mid nahay. Waa inaan marka la jaan qaadnaa. Adduunyada ha noo soo qalloocato, qaabdarradeenna ha qaadato ma dhihi karno, laakiin waxaan leenahay waa istoosinaynaa, adduunyada siday u dhaqanta casrigahan u dhaqmaynaa. Hadda halkan presentationkii uu noogu sameeyey maareeyaha hay-adda waxaa ku jira KYC. KYC waa kelmad la soo gaabiyey oo la yidhaahdo know your customer. Qofka aad la macaamilaysa aqoo, qof aadan aqoonin ha la macaamilin. Mid tuugoo dhuumanayo argagixiso ah, mid tuugahoo dhuumanayo daroogo ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo tahriibka ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo qaatul oo dad Soomaaliyeed laaya, dad dhacay, beese xaday, hanti lunsaday, ha la shaqaynin, ha u fududaynin dembigiisii. Know your customer bangiyada hadda ay khaas ku tahay, laakiin bangiyada bes ma ah, waa qof kasta. Ha nin argagixiso ah oo dadka Soomaalida laynayo basaboor ma siinaynaa? Orod caalamka taga soo laay maan leenahay? Inuu bangi beese dhigto, beesadii argagixisada lagu kala maamulayo oo bangiyada dhigto ma u ogolaanaynaa? Inuu beesada dadka Soomaalida baadda uga qaatay oo soo qaato oo hanti ku yeesho oo guryo ku dhisto oo ku maalgashto meel oo money laundering wax la yidhaha uu ku sameeyo miyaan ogolaanaynaa? Malaayiin aan la garanaynin shilin ah ama dollar ah meeshii ka timid aan la garanaynin in inta suuqa la soo geliyo lagu qaribo dhaqaalaheenna miyaan ogolaanaynaa? Know your customer waa basic modernizationka, waxa oo basica u ah inaad dowlad casri ah iyo dad si casri ah u nool inaad noqotid, KYC number one ay ka tahay. Sidaas daraaddeed muhiimadda uu leeyahay ka mid a waa sheegnay, qofkaan la aqoonin oo cidduu yahay aan la garanayn, meeshuu muwaadin u yahay aan la garanayn, muwaadin Soomaaliya hadduu yahay edabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluuggiisa iyo waxa uu yahay aan la garanayn, lalama macaamili karo, xisaab bangi looma furi karo, telefon mobile lama sii karo, driving license ma qaada karo, propertyna ma lahaa karo. Waa in lagu yaqaanaa. Caliyaa la yiraa, Soomaali waaye, tuulada maxaan ku rahdaa Qurac Dheerow ku dhashay, maxaan ku idhaahdaye, intaasoo sanadkaasoo dhashay iyo taariikhdaas, meeshaasuu degan yahay, xirfadaasuu yaqaanaa, shahaadooyinkaasuu haystaa, warqadiisa aqoonsiga nambarkeeda waa kaa. Maalinta muwaadinku uu yimaado ee ID NIRA ID uu qaato ee nambarkaas la siiyo, ilaa uu ka dhinto nambarkaasaa daba soconayo. In badan ayaan dhoweyto ayaa waxaa laga sameeyey, waxna waa laga sameeyey oo nimankan dhallinyarada TikTokleyda ah ayaa wax badan ka samey. Markaa in qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaya nambarkaasi waa baabuurka jidka maraya taargala-aan miyuu socdaa? Adigana taargala-aan nambarkaas la-aantiisaad ku socoto. Kuwa hadda weli bilaabaan joognaa. Dadka Soomaalida 20-ka milyana hadda waxaa la yidhi 1 milyan ay marayaan. Waxaan rabaa 20-ka milyan inay wada qaadato, laakiin waa in la qaataa. Haddii aanay qofkii qaatay iyo kaan qaadanin aanay farqi lahayn, maxaa loo qaadana? Mar dhow qofka kaarka NIRA haysto iyo qofka aanan haysanin farqigay yeelanayaan. Noloshu waa u kala fududaanaya, noloshiisu waa fududaanaya. Qofka markuu NIRA kaar haysto, telefon soo doono qaado, banki account furo, maxaan ku raha, basaboor soo doono qaado, wax walba waa fududaanayaan. Laakiin marka aadan haysanin nin kaaro kaarka NIRA aadan haysanin, waxaa ku hor taallo "Who are you?" Dad badanaa kelmaddaasi ay dhibtay. Yay ku dhibin, yay ku dhibin. Waa ka maarmay fak intaasoo siraada am Somali waa ikana finish, meeshaasay ku dhammaatay. Qofka haddaba hadli kara ama su'aal kalaa lagu weydii karaa oo nooc kale ah, laakiin taas laguma weydii karo. Haddii dadka qaarkiisu aad u guboonayo, carar xanaaqsan oo saan ahoo, maxaan ku rahaye, yaan arkay. Runta waaye, hadday qaraar tahayna runta waaye. Who are you waa ku hor taagan tahay ilaa aad ka tiraahdo "I'm so and so", ilaa aad ka tiraahdo aniga hebel hebel hebelaan ah waana ikanaa. Su-aashaasi waa ku hor taagan tahay. Marka muwaadiniintii inta laga dhacay, muwaadiniintii la xaqiray, maxaa muxuu ah loo yiri, waxaasi waa hadal waa ka beryo waaye. Marka waxaan leeyahay muhiimaddaas uu leeyahay national ID-ga lagama maarmo. Adduunyaduna nama aqbalayso, adduunyadana nama aqbalayso. Jasiirad adduunyada ka baxsanna kuma noolin, kumana noolaan karno. Waxaan part ka nahay oon qayb ka nahay oon qayb firfircoonoo weliba socod badan oo safarro badan aan ka nahay caalamka, adduunyada maanta jirta ayaan ka nahay. Sidaas daraaddeed adduunyada ma dhibi karnee, innagu yaanan isdhibin. Airportka in laguu celiyo, meel hebel lagugu celiyo, waxaan malihid lagu yiraa, lacag ma dirsan kartid lagu yiraa, kan lagu yiraa, maadagaa keligeen muxuu intaan adduunyada ku baahno, haddana macaamilkii adduunku wixii fududaynayeyna aan maxaan ku rahday aan ka caajisno, iskuma keeni karno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinaa. Waa run, cabashooyin badan ayaa naga soo gaara dadka oo ah in lagu daaho processka kaar qaadashada. Safafku waa dheer yihiin, saacado dheeraad, laakiin haddana sidii halkan laga sheegay waad aragteen shaqaalaha ilaa habeenkii inay shaqaynayaan. 2 saacadood uu furan yahay basna hala kala wado. Waa ognahay culayskaas inuu jiro, laakiin ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaadii Soomaalida ay kuma mahdayo. War taaka ma guuri karna, ma hubne ee tabar aan guurno. War tabartaa meesha ah. Hadda bilihii ugu dambeeyey horumarka NIRA ay samaysay iyo dhaqaaqa ay samaysay la mid ma ahayn bilihii kasii horreeyey iyo muddooyinkii kasii horreeyey. Shaqadu waa laba jibbaarantay, waa saddex jibbaarantay, waa ka badatay. Ilaahay idankiis bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdana sidaasay usii laba jibbaarmi doontaa, una sii tiro badan doontaa dal iyo dibadba. Means kasta ama qaab kasta oo dadka u sahlayo Wakhtiga safka ku jiraan yaraynaya, waxaynaya qaarkood waa naloo present gareey. Digitalizationka ka mid ah qaar badan dadku inay guryahooda ayagoo jooga xataa inta ay imaanayaan xarumaha NISA in kooban inay u yimaadaan, wax badan ayagoo guryahooda jooga soo qabsadaana laga shaqaynaya. Wax badan oo howl oo dadaal ah ayaa socda, laakiin howl bilow ah oo aan muddo soo jirin oo aanan muxuu ahay aan weligeedba soo jirin aan dhihi karaaye. Waa jirtay ID, aniga national ID aan lahaa oo weliba meel tuulo ahoon deganaay anoo yar la iigaga sameeyey, laakiin wax isku wada xiran oo dalkoo dhan ahoo saas u fudud oo shuruudahaas ay ku xiran yihiin oo dadka Soomaalida reer guuraa waaye lama waxay war dadka Soomaalida maanta geela inay telefon number ku qortaanay keeneen. Geela in telefon number lagu qoro ay keeno oo bahashu hadday dhunto meeshii sumadda laga fiiri jiray telefon numberkan ku qoran halla wacaa loo leeyahay. Why not the ID card? Maxaanan ID-ga u qaadan karin oo ninkaas reer guuraaga ay geela la jiraay telefon mobilekaaba waa qaataye, ID cardka muxuun u qaadan karin? Wuu qaadan karaa. Qof laga cafinayo ID cardka ma jiro oo muwaadin ah. Dowladdu shuruudaheedii iyo adkayntii weliba weli waa la fududay, weli dadka layskuma haysto, weli layskuma haysto, laakiin waa sheegnay a day maalinaa imaanayso, a day will come, maalinaa imaanayso qofku aanu meel waxbana samay karin, meelna aadi karin ilaa uu ID card haysto, safri karin, basaboor heli karin, bank account furo karin, taleefon qaada karin, certificate muxuu ahay una heli karin, waxbarasho una aadi karin, noloshu ay ka istaagayso. Maalintaas inaad haddana saf u gasho, maalintaas waa maalin lagu soo wada xoomi doono haddana oo aan meel la kala istaaga lahayn. War haddaa weli fursadda jirtaayo saacada inaad ku daahda iyo laga yaabaaye, qaado, qaado now, ID kaarka qaado, weli maantay fududahay. Dadka Soomaaliyeed in badan waxay barteen howl inta la bilaabo dhexda looga tago. Tantii dhexda looga tagaayay ma ahan, waa la dhammaystiraa. 20-ka milyan oo Soomaalida ah inay kaarka haystaana la rabaa. Hadafku goolka u dambeeya meeshaas waaye. Dalkan Soomaaliya la yiraa, muwaadiniinta Soomaalida iska leh, inta kale waa soo dhaweynayna. Caalamku waa dalalaa jiro, baasaboorka Soomaaliga haddaad tagtid intriya jug lagugu siinaa, galaa lagu leeyahay, viisa lagaagama baahno, kaas lagaagama baahno. Dalalaa jiro baasaboorka mugaad tagtid dalkaasaa viisaa lagugu dhejinaa. Dalalaa jira diyaaradaba ma raaci kartid haddaadan viisa wadan. Kuwaasaan la midnahay annagana, kuwaasaan la midnahay. Ummadaha caalamka qaaraan viisa ka rabaynin oo ma yimid baasaboorkiisa Jamhuuriyadda heblakaan mi ahaa, entry ha loogu dhufto, waa dhammaatay. Kuwaa jira aan leenahay on arrival ha ku qaateen viisaha, ha loo fududeeyo. Kuwana waxaan leenahay yaynoo imaanin marka horeba haddaanay viisa wadanin. Adduunyadaa sidaa u dhaqanto, annaguna sidaasaan u dhaqmaynaa. Yay dhibee, yay ku dhibin Soomaaliga walaalka ow, yaanay ku dhibin. Dhibna adiga aad geysaninna kuma haysto. Baasboorka Soomaaliga inaad qaadataa waxaasoo dhan kaa xalliyo. Adoo baasboor Soomaali ah wata qofkii viisa ku weydiiyo waa dambile, markaas muxuu ahay maxkamadda la aad dacwee. Laakiin baasaboorkii dal hebelaan wataa, muxuu ahay viisaha laga dhaafay, e v sida problemkeedii wixii waa maqasheen, cadaawaddii waxa dagaal halgan ah waaye, struggle waaye oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dadka Soomaalida inay nolol fiican, sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Adduunyadu xaqa ay ku leedahay oo naloogu leeyahay waddan aan iska bixinno, xaqa aan leenahoon adduunka ku leenahayna aan ka doonano. Waa eetamaynaa, viisahana lagu dhibaa, nalooma ogolo, baasaboorkaana lama aqoonsano. Kan weli maxaa loo aqoonsanaa baasaboorka? Maxaa loo aqoonsanaayay? Waxaan caddayn laanahay inaan Jamhuuriyadda muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan nahay aan caddayn laanahay. Haddaan caddayno waddanna diidi karaa ma jiro. Raalli ah baan leenahay, waddankii la diido waa naga gardaran tahay, laakiin miyaa tahay, maxaa ku tahay Soomaali? Maxaa haddiina la yidhaha berri aanan sii waxay karin, waa dhib waaye. Dadka Soomaaliyeed noloshoodana ha fudud.
Soomaaliya ku timaado? Maya, liima ogola Soomaaliya inaan ku imaado. Meel kasta adduunka ku tegi karaa intaan Soomaaliya ka ahayn. Haye, maxaa ku timid hadda? Waa wuxuu yidhi, aniga hadda baasbooraan ku imida, laakiin wiil saaxiibkay ila socday warqad go home oo kasoo goostay safaaradda. Haye, oo muxuu ku baxaa hadhow? Go homeka waa keentay, haddaba baasboor Soomaaliya qaato hawa, aniga laakiin baasboor Soomaaliya aawaan dhahay, travel documentigii meel hebelaan soo dhigta u dhahay, waddan kale waay, waddan hebelaan uga soo tegay uu dhahay travel documentigii. Haye, oo maxaa jeebka isaga baasboor Soomaaliga maadaama aad taaganaysid, isagana maxaa jeebka isaga soo gasho weysa? Yaa kugu haysto oo kugu qabsan lahay? Jibaa ku jiro, yiri, meeshaan tegay waa la ogyahay, ha tegin Soomaaliya, ha teginaa la yiri, baasboorka travel documentiga ku qoran tahay, jibaa ku jira, hadhowna inaan Soomaaliya tegay waa la ogaanayaa. That's waa yani aan gaarine war bal midkan oo physicalka ah oo saas haddaad tiraad aad soo taagtid la arkaayo yeelo. Fiiri safarka aan kusii jirnay ilaa meeshaasuu yuu tixan yahay oo sii socdaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, qaadashadiisa ama saf dheer aad u gashay ama muddo ay kugu qaadatay, waa priceka ay leedahay. Waxa noloshaada inta ka dhiman oo dhan ku anfacaya waaye. Saacadaha yarkaa ood safka ku daahaysahay waxuu ka ag noqonaya. Hay'adda NIRA waxaan faraynaa dadka muwaadiniinta inta awoodda ay la eg tahay oo loo fududay karo, la sahli karo, loo dhoweey karo meesha ay joogaan kaarka in loo dhoweeyo iyo qaadashadiisa aad iyo aad. Meel kasta magafe, meel kasta magafaa joogo. Dadka lacagtaad ku qaadanaysid xalaal ma aha, lacag saxa ma aha, kan bixinayana lacag saxa. Maxay ahayd xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Alraashid, laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha, alraashid waalmurtashi, soo mahayn? Laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha labadaba waxa ay leeyihiin waa naloo sheegay iyo xumaanta ay leeyihiin. Laaluush waaye, ha bixinin ka bixinayo, kan qaadanayowna ha qaadanin, ha dulminin dadka.
Cadaalad darre iyo kala muxuu ahay privileges ha samaynin. Niirana iyo ciidamada ammaankana inay.